Cabsi cabsi. Hay.
Gurigii markuu i geeyey ayaa waxaa dhacday, waxaa igu soo baxay shan nin oo guriga joogtay.
Adkaatay. Si toosay u adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Subscribe now.
Gaadhigii 150 buu ka dhigay. Wuxuu yidhi waayahay, wax su'aal ima weydiin karti ilaa meeshaan u socda aan tagno. Waayahay.
Hay.
Magaalaan tagnay, xaafad baan tagnay. Xaafaddii markaan tagnay soo dhaadhac buu igu yidhi. Haddaan soo dhaadhacay guri buu i geeyey.
Cabsi cabsi. Hay.
Gurigii markuu i geeyey ayaa waxaa dhacday, waxaa igu soo baxay shan nin oo guriga joogtay.
Adkaatay. Si toosay u adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guriguu ku geeyey magaalada wuu ka baxsan yahay, shan ninna way joogaan.
Magaalo kale weeye. Adigu tusaale ahaan waa aniga oo jooga Jarmalka ayaan hadeer ku noolahay. Waanoo Jarmalka joogo lay geeyo, maad aragtay,
Holland ama Belgium.
wadan Belgium oo kale. Holland way ii dhowdahay. Belgium oo kale.
Hay.
Muddo 3 saacadood aan soconinay.
Adkaatay. Hay.
Marka Belgium waa tan way ii dhowdahay, saacadii bar bay jirtaa, 3 saacadood waan soconinay. Marka waxaa dhacday gurigii baan tegey, waaba niman shana.
Hay.
Markaa saddex ka mida ayaa soo baxay, markaa laba ma arkayo.
Hay.
Marka waxaa dhacday nimanka guriga jooga wuxuu igu yidhi dhegeyso, gabadhii aad maaragtay caawa dhan warwareysanaysay sidan oo kalea ku dhacday, been bayna kugu akhriday.
Allah. Hay.
Maxaa kugu dhacay baan idhi, maxaa sidan u samaynaysaa? Maxaa gabdhaha maaragtay intaa jacayl ugu abuurto ayada halkan keentaa?
Hay.
Haa, afaarahayga waad ka bixi weyday. Shantaa nina u diyaargarow inaad qaabisho. War hebelow, isi lacagtayda soo baxo.
Oo cad.
Oo cad.
Hay.
Inankii lacagta ninka siinayey ee soo baxayey waa inan aanu beri hore isla sheekaysan jirnay oo aad ii jeclaa.
Hay. Hay.
Laakiin anigu markaa ma arko. Sameeyo saaxiibadii iyo waxana lacagta way ku wada qabaan.
Hmm.
Inankii wuxuu yidhi hebelow iyo hebelow israaca oo maaragtay inoo soo iibiye maaragtay jaadka. Aniga oo dhan meel baan ka soo noqonayaa, hebelna gabadhan kaga sii tegayaa, hawsheena hadhow waynu bilaabananaa. Maaragtay jaadkii iyo shiishadii iyo hebelow kale iyo maxay iyo wax walba uu dirayo soo qaaday buu yidhi. Deetana hal nin baa meesha ku hadhay. Markaa wuxuu yidhi sii joog mise gabadhan adigu maaragtay waxaan laga yaabaa in cidi igaga horeysa ma rabee, anaa sii kaxaysanaya.
Hay.
Wiilkii wuu soo saaray, wuu soo kaxaystay. Wuxuu igu yidhi nayaahe, xaggaad ka timi? Maxaa ku baray nimankan? Maxaa kugu dhacay? Soni gabadh sharaf leh kugu ogaa. Inagu marka inamadii kale iga maaragtay iga balfinayay.
Ninkan meesha ku keenay intaanu ku keenin inaad isjeclaydeen, ma isjeclaydeen keliya mise waxba uu sameeyey qaniyo?
May, wax qaniyaa ma jirto. Ninkani lacag buuba igu qaadanaya, waqtiga dhan ii gelinayay.
Okay. Jacayl baana kugu abuur.
Haa.
Alla ragga xumaa qaarkood. Hay.
Waxaa dhacday in maaragtay uu inankii igu yidhi maxaa meesha ku keenay? Maxaa kugu dhacay? Gabadh sharaf leh aan kugu ogaa, halka maxaa ku keenay? War heedhe, xaggan aniga inankaasaan wada sheekaysanay muddo intaa laga wada sheekaysananay, magaalo halkaasaan isku soo baranay, haddadan aroos buu i keenay. Arooskii baa gabadh ooyeysaa timi oo le uur baa u leeyahay. Gabadhii markaan waraystay maaragtay uu arooskii iga qaaday, uu gurigii i geynanay, haf bii la soo yidhi. Markaa dhibkaasaa walaal igu dhacay, ilaa haddeer waan yaabanahay, waxba waan yaabanahay. Adigu maxaa samaysaa? Maxay sidani?
Annaga wixii noo ogol baa halka noogu yimaada, lacagtana nala qaybsada, intuu doonana nala joogta, hadhowna way iska tagaan. Iyadoo la khasbay way yimaadaan, laakiin iyagoo raaliya tagaan, lacagna waa sii siinaa.
Haye. Haye.
Adiga hadda nimankaa waxaan jaadkii waxaa ugu diray, adiga aan kuusoo kaxeeyey, anigu waa ku celinaya, waa ku badbaadinayaa, laakiin cid kasta lama aamino.
Haye.
Ayuu inankii igu dhahay.
Haye.
Inankii wuu isoo kaxeeyey tareen, meel tareen station buu ii keenay, tikid buu ii jaray, wuu isoo diray. Marka waxaan imi magaaladii, waxaan ku iri dee dharkaygii iyo alaabtaydii baa halkaa iga yaalla.
Haye.
Magaaladii aan arooska aan maaragtay ku soo bahalka uu iga keenay ninkani igu celi. Waayahay buu yidhi, halkii buu igu celiyey, halkii buu dee tareenkii buu ii jaray, waan tegey. Magaaladii baan tegey anoo yaaban, naa gabdhihiina xaggaad aaday, nama nin baad raacday xala, na maxaa ku helay? Aroortii baan u tegey. Markaasaan ku iri walaal waxba ima helin. Waa qarsaday dhibaatadii igu dhacday oo dhan, inkastoo sidii lala rabay aysan noqon, aysan igu dhicin sidii layga rabay.
Haye.
Gabdhihii baan ku noqday, inankii baa markaa wacay. War hebelow, hee, maxaa walaal sidaa igu gashay, maxaan kaa galabsaday?
Haye. Balaayo walaalso.
Uu yidhi walaal anigu waa shaqaystaa.
Haye.
Ee telefoonka ii dhigo dembi igu siiyey. Markaa telefoonka si bahalkiiba way iga qabtayba.
Haye.
Waayahay, anoo yaaban waan leeyahay inanka maaragtay
Haye.
maxaa ka khaldan. Waa iska soo tegey, wadankayga waa iskaga soo noqday. Anigoo yaaban ayuu isoo wacay bil kadib.
Haye.
Bil kadib markuu isoo wacay inankii wuxuu igu yiri walaal waa khaldamay, magaaladaadan joogaa, adariiskaaga ii soo dir, xaal baan bixinayaa, waa khaldamay, adduunkan kuugu jeclahay, nafsigaagii baa igu dhacay, waan ku jeclaaday.
Haye.
Maaragtay wax walba waa ogahay yaa khaladkayga. Xataa waxaa doontid igu samee, xataa ixidh, xataa dadkiina iigu yeedh, wax walbaad igu samaysid maanta waxaan rabaa inaad iga argosato oo ciilkaygu kaa bo'o.
Okay. Halkaa intaadan dhaafin. Cabdiqaadir oo buulka ii soo tuur. Gabdhow, ninkaa ma yeeli lahaydeen, ma aamini lahaydeen, mise maydin aaminteen? Ninka ku mishimay.
Qosolku muxuu yihi markaa?
Qosolku waan aamini lahaa, oohintu maan aaminin.
Mhm.
Qosolku ninkaa waan aamini lahaa oo xidhiir dambaan la samayn maadaamaan jeclaa. Oohintu maan aaminin, waan ka carari lahaa.
Marka waa ka maaragtay i baryey ee igu yidhi waa kan, bal horta waxaad samaysaa.
Habluhu dhiig bay leeyihiin, ku soco.
Haa, horta waxaad samaysaa buu igu yidhi, adareyskaaga ii soo dir, ee maaragtay wax aliya waxaad jeceshahay igu samee, wadankaagii waan kuugu imiday, ee wadankaygii ma joogo, marka laakiin i cafi, inaad i cafidid baan rabaa, markaad waxaad doontid iga yeeshid inaad i cafidid baan rabaa. Adareyskayga waa u diray.
Haye.
Adareyskayga markaan u diray, haa uu soo yidhi, waa yimi, xagga saraan ka eegay, waa soo dhaweeyey, waa soo gudbiyey. Waxaan ku idhi bal ii waranoo maxaad sidii iigu samaysay? Wuxuu igu yidhi wax allihii waxaad doontid maanta igu samee. Luguhu i qabsaday, waa ooyey, wuu baroortay, waan ku baryayaa, adoo i aaminay baan khalad kugu sameeyey, adoo i aaminay baan si xun kuu galay, adoo i aaminay luguhu qabsaday. Aniguna maaragtay sidii laygu yaqaanay waan iska cafiyey.
Haye. Waan iska cafiyey.
Dulqaad haa.
Afku 14 taako ku noqoy miyaan ku dhahaa, ku soco.
Waan iska cafiyey inankii, habbaan siiyey xoogay, nin waxa dookhaygu ahaa 90%.
Ma adigaaba habsiiye?
Haa.
Ku soco, ku soco. Oo markuu dhiiggu igu kari jiray. Ku soco.
Habbaan siiyey, sharaab baa u soo dhigay, halkiibaa maaragtay aan wada joognay. Waa wada baxnay.
Haye.
Walaal waan jeclaa wallaahi, doqon maihiye. Waa wada baxnay.
Haye. Doqon baad ahay, jacayl ma jira, ku soco. Haye.
Waa soo waa wada baxnay.
Waa soo baashaalnay, waa soo cashaynay, shopping buu iisoo iibiyey, lacag buu i siiyey xaal marina. Ma fahanteen? Asxaabey, caawa ninkaygii laba caruura u leeyahay, wuu ila joogaa. Waa dumaashigiin, ka xishooda oo Ilaahay ka baqa.
Ma ninkii baa ku qaba?
Waa dumaashigiin, ka xishooda, halkan uu fadhiyaaye, wuu idin salaamayaaye.
Yaa adkaatay. Si toosay u adkaatay. Hadeeye wuxuu ma ka dhex baxa?